Alarm bay leedahay. Marka alarmkaasun bay shidaysaa masaajid walba same time, waqti, yani hal waqtiba ayaa masaajidada o dhan mar laga wada eedaamaya. Yani mu'adin looma baahna, iyaga unba halkaa ka taabanaya, sida mobilkeenu u eedaamo kale masaajidkuna u eedaamaya. Just mu'adin imaamka, dee qofka mas-uulka masaajidka ka ahi waa qiimidda iyo tujinta.
Sida caadada ah Turkiga marka loo soo dalxiis tegayo, waxaa jira kooxo issoo urursada oo hal qof ka soo dhigta, sidaa arkaysaan, inuu noqdo qofka hagaya isla markaana u sharaxaya taariikhda meesha. Iminka ninkan wuxuu sharaxayaa masaajidkan iyo wuxuu soo ahaan jiray iyo inuu ahaan jiray masaajid kabacdi laga dhigay kaniisad.
Iminka hadda masaajidka aad eegtid, aad aragtid meelaha la qariyey oo dhan, waxa weeye waa cutubiyadii waxa ku yaala dee kirista iyo waxaasaa ku yaala, waa la wada qarqariyey ama catabkii waa la arkaya, waa la qariyey. Dee sida kale waad arkaysaa jawi inuu yahay islaameed oo waad arkaysaa lagu xardhay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaan ku suganahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Gaar ahaan goobtan hadda aan taaganahay waa mid ka mid ah meelaha taariikhiga ah ee dalxiisayaasha tirada badan leh ee waddankan Turkiga imanaya ay si maalinlaha u soo gaadhaan, iyadoo halkan aad ku arki karayso kumanaan ruux amaba boqolaal ruux oo iyagu u yimid waddankan Turkiga sidii ay ugu dalxiisi lahaayeen islamarkaana ay u soo arki lahaayeen goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla magaalada Istanbul. Bartan aan taaganahay waxa ay u dhaxaysaa labada masaajid ee Aya Sofia iyo weliba masjidka Suldaan Axmed amaba masaajidka buluugga ah sida ay dadka qaar uba yaqaanaan. Waana laba masaajid oo taariikhiga ah oo si weyn taariikh fac weyn ugu leh dunida muslimka, gaar ahaana dalkan muslimka ah ee Turkiga. Haddaba labadan goobood ee muhiimka amaba labadan goob cibaado ee masaajidda ah ayaa aynu doonaynaa in aynu taariikhdooda halkan ku soo bandhigno, annaga oo maaragtay eegi doonna qaybaha ay ka kooban yihiin iyo weliba taariikhda labadan masaajid ee oo ah goobaha ay sida weyn u yimaadaan dalxiisayaasha waddankan Turkiga imanaya. Wahagaag daawadayaal, markan waxaanu hor taagannahay masaajidka Aya Sofia oo dabcan ka mid ah masaajidda saan idiin sheegayba taariikhiga ah ee ku yaalla waddankan Turkiga. Masaajidkan dhowr jeer ayuu isbebedelay, isagoo mar kiniisad ahaa, dhowaan ayuu masaajid maaragtay mar kale dib ugu laabtay, iyada oo uu ka mid yahay masaajidda dadka dalxiisayaasha ay sida weyn u yimaadaan. Masaajidkan gudaha ayaanu geli doonaa. Halkani waa goobtii laga soo baxayey marka dadka masaajidka ama soo booqanaya amaba ku cibaadaysanaya ay yimaadaan. Halkaasina waa meesha maaragtay laga galo masaajidka. Marka gudaha ayaanu masaajidka u geli doonaa. Waxaanu insha Allah idiin soo gudbin doonaa masaajidkan taariikhdiisa iyo weliba qaybaha uu ka kooban yahay masaajidku iyo weliba dadka kala duwan ee halkan ku sugan, siyaabaha halkan ay ku gelayaan iyo waxyaabaha ay kala kulmayaan iyada qudhooda waanu idiin soo gudbin doonaa. Waagaag daawadayaal, gudaha masaajidka ayaanu u geli doonaa Aya Sofia. Sidaad arki karaysaanba waxaa halkan ku sugan dad fara badan oo dalxiisayaala. Dabcan dadkani ma aha muslimiin keliya oo masaajidka kusoo cibaadaysanaya, wakhtigana wakhti salaadeed maaha, waa wakhtigii dalxiisayaal tiro badan oo dadkani waxay u badan yihiin dad aan maaragtay ugu talagalay inay masaajidka soo booqdaan oo dalxiis ah. Gudaha masaajidka ayaan u geli doonaa. Halkani waa halkii laga gelayey masaajidka. Waxaad arki karaysaa sida dadka dalxiisayaasha ah ee tirada badan leh ee halkan doonaya inay soo booqdaan ay u fara badan yihiin. Waa cidhiidhi safku, waa saf dheer baa loogu jiraa, ilaa iyo xagga hore ayaa ay dadku taxan yihiin. Tirada dadka runtii waa ilqabati ayay yihiin, waa dad aad u fara badan. Nooc kasta oo dadka halkan jooga ama muslimiin ahaadan ama yaanay ahayn ayaa albaabkan haatan ka gelaya, maadaama aanay ahayn wakhtigii salaada. Daawadayaal, waxaa la gaadhay wakhtigii salaada duhur. Xilligan hadda aanu ku guda jirno barnaamijka aanu duubaynay. Dabcan ragga maaragtay halkan qaybta security-ga amaba ammaanka qaabilsan waxay sheegayaan in wakhtigan keliya ay soo geli karaan dadka muslimiinta ah oo maaragtay albaabkan ay soo marayaan dad muslimiin. Laakiin waxaa cajiiba markaad joogto masaajidii Soomaalida, ragga iyo dumarku waxay kala gelayeen laba albaab amaba laba dariiq bay kala mari jireen. Halkan rag iyo dumar waa la isdhex socdaa, iyadoo masaajidka weliba loo wada socdo.
Wagaag daawadayaal, horey ayaanu soo soconnay, waxaanan taagannahay afaafkii hore. Hadda halka lagu cibaadaystay masaajidka Aya Sofia ayaynu gudaha u geli doonaa, balse saad arki karaysaan halkan raxandada ama kooxdada ayaa taagan. Sidiiq oo ila jooga. Sidiiq, dad badan waxay isweydiinayaan maxay yihiin dadka halkan taagan?
Soo dhowo walaal Khaalid. Iminka waxaynu soo galnay masaajidka Aya Sofia. Sida caadada ah Turkiga marka loo soo dalxiis tegayo, waxaa jira kooxo issoo urursada oo hal qof ka soo dhigta, sidaa arkaysaan, inuu noqdo qofka hagaya isla markaana u sharaxaya taariikhda meesha. Iminka ninkan wuxuu sharaxayaa masaajidkan iyo wuxuu soo ahaan jiray iyo inuu ahaan jiray masaajid kabacdi laga dhigay kaniisad, gudihiisa ay ka muuqdaan ahraam loo aqoonsan karo inay yihiin wax soo bedbedelay.
Markaa isagu shirkad buu ka socdaa dalxiis?
Shirkad buu ka socdaa, dadkana waa dadka dalxiisayaasha. Waa sida caadada u ah in mar layba markaa Turkiga ay dadku soo dalxiis tegayaan inay intay koox isku soo raacaan hal shirkad ay u yimaadaan, sidan oo kale loo dalxiisayo. Halkaa waa qudheeda oo kale waa arki kartaan. Marka waa qayb ka mid a qaybaha sida Turkiga loogu dalxiiso.
sida looga Dalxiiso. Aad iyo aad. Wahagaag daawadayaal, gudaha ayaanu masaajidka u geli doonaa. Dabcan oo qaybaha uu ka kooban yahayna waynu ogaan doonaa, iyadoo waktigii salaada duhur uu hadda taagan yahay, in yar kadibna salaada loo dareeri doono. Dhammaan dadka halkan jooga haddaba intooda badan ama dhammaantoodba waa muslimiin waqti xaadirka. Wahagaag Cabdiraxmaan, gudaha ayaynu usoo galnay masaajidkii, inkastoo inaan weli gudihii wada gelin dabcan ayaan odhan gudaha ee calashaan afaafkii horena taagannahay ee ugu dambeeyey. Hadda in yar kadib kabahaynu la baxnay masaajidkanu gelinaa.
Si fiican.
Laakiin masaajidka gebigiisa waxaad moodaa inuu dhagaxaan ka samaysan yahay, waa qadiimi. Maxaa loo hagaajin waayey? Bal ka waran.
Horta markii hore designkan ay u dhisan waxa weeye waa sidii hore. Sida waxa laga dhisay, waxaa laga samayn jiray dhagax iyo dhoobo. Intaasoo dhulgariiro magaaladan, horta magaalada Istanbul waxay ku caan tahay dhulgariirada aad uga dhaca. Waxaasoo dhowr dhulgariiro iskaga dambeeya oo magaalada yani ku dhacay, haddana dhismayaashii hore ee Cusmaaniyiinta ama de kuwii kasii horreeyey wax yaroo aduu dhaawac yar uu soo gaadhay, laakiin wax dumay ma jiro. Sidaa awadeed dee waxaad sheegaysaa halkaas in dadkii inaga horreeyey qaab dhismeedkoodu oo cajiib ahaa, haddana waxaa laga dhisay waa dhagax iyo dhoobo un.
qaabka loo dhisay, Way taariikhda masaajidkan marka la eego Aya Sofia wuu isbebedelay baa la dhowr jeer oo kala duwan.
100%.
Maxaynu ka ognahay bal haddii intaynaan gudaha u gelin?
Masaajidkan waxa yani markii hore yani masaajid kaniisad buu ahaa casrigii Byzantiniyiinta. Marka Byzantiniyiinta masaajidkan dhisay sanadkii adigu 600, I think sanadkii 500 ee milaadiga ayaa la dhisay masaajidka. Marka Byzantiniyiinta waxay ahayd halkii ay ka xukumi jireen dee dhinacan Yurub oo dhan, oo kaniisad bay u ahayd weyn oo dee laga xukumi jiray intan ay haysteen oo dhan. Haddana markii dambe ay Romaaniyiintu yimaadeen, waxay noqotay haddana meel laga xukumo, kaniisadooda ugu weyne ay ku leedahay Yurub bay ahayd. Markii dambe uu Suldaan Maxamed Alfaatix yimi, kaniisaddii wuu ka bedelay, wuxuu ka dhigay masaajid weyn oo dee muslimiintu ay iskugu timaadaan. Haddana markii dowladda Cusmaaniyiintu ay dhacday, dowladda Turkiga cusub ay timi, waxaa laga dhigay matxaf lasoo booqdo, dee matxaf ahaanun loo yimaado. Haddana ilaa imka meelaha 3 sano ku dhowaad madaxweynahan hadda haystaa masaajid ku celiyey. Hadda markaynu gudaha u galno, wixii uu soo marmaray oo dhan waynu arkaynaa inuu kaniisad ahaa, iyo weli waxa ku yaalla dee cutubiyadii wixii baa kusii yaalla. Xitaa dee kaniisaduhu way kala duwan yihiin, maraaxishta kataloogii diimuhu way kala duwan yihiin, masiixiyiintu wixii oo dhan waynu arkaynaa, sawiradoodiiyo meesha ku dhegsan. Xitaa waxaa arkaysaa inuu matxaf mar ahaan jiro, dee iska meel yar qadiimiya ay tahay oo museum ay tahayna wada arkaya. Hadda dee masaajid yahayna way kama muuqataa dee hadda in yar kadib salaaddii baynu gelaynaabo, waynu gudaha markaynu galno waynu arki doonaa insha Allah.
Waayahay Cabdiraxmaan, intaynaan gudaha u gelin, dadku waxay isweydiinayaan magacan Aya Sofia xaguu ka yimid?
Magacan Aya Sofia horta waxa weye Xaaji Sofia ayay yidhahdaan. Marka Xaaji Sofiyadanna waxay sheegaan inay ahayd berigii dee Byzantiniintu ay sameeyeen inay diin ay markaa ay caabudi jireen ay tahay. Haddaanan khaldanayn inay saa tahay baan u malaynayaa, waynu eegi doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, gudaha ayaanu geli doonaa masaajidka. Dabcan annaga iyo Cabdiraxmaanna waanu wada socon doonaa intaanu masaajidka joogno, inkasta oo salaadii duhur haatan lagu sii loo lasii gelayo oo maaragtay aan weli la eedaamin, laakiin haddana waa waktigii salaadaha. Saad arki karaysaana muslimiinta dalxiisaysa ayaa xilligan iyo kuwa cibaadaysanaya ayaa waktigan imanaya halkan. Waa tahay daawadayaal, masaajidka ayaanu gudaha u soo galnay. Dabcan Waktigana waa waktigii salaada duhur. Dadka waxaa loo sheegayaa inay salaada isku diyaariyaan oo ay joojiyaan, maxaa ku dhahdaayey, waxyaabaha kale ay qabanayaan, waayo dadka halkan jooga dalxiisayaal fara badan baa ku dhex jira. Sawirray gelayaan, sawirray iska qaadayaan, waxaanay doonayaan in ay taariikh kala hadhaan booqashadooda masaajidkan Aya Sofia. Waad arki karaysaa, halkan aan joogna waa qaybta dumarka oo xagga hore ee masaajidka laga soo galo weeye. Marka muslimiinta dumarka ayaa bartan ku tukada, laakiin qaybta raggu waa xaggan oo waxa weeye waa qaybtan ballaadhan, laakiin dalxiisayaashu dhammaantood labada dhinacba waa ay joogi karayaan. Hadda salaaddii duhur in la eedaamo ayay u badan tahay. Waqti yar, daqiiqado kooban baa ka hadhay salaaddii duhur. Daawadayaal, masaajidka saa arki karaysaana waxaa ku xardhan maaragtay magacyada Ilaahay iyo weliba maaragtay shahaadateynka iyo Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, magaciisii ayaa halkaasi ka muuqda. Marka muslimiinta ayaa loo sheegayaa inay gaadhay waqtigii salaada duhur. Bal waynu ogaan doonaa qaybaha kala duwan oo masaajidka ka kooban yahay inta aanu ku guda jirno masaajidka dhexdiisa. Waa hagaag, daawadayaal, waxaanu dhex taagannahay bartamaha masaajidka Aya Sofia, magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Cabdiraxmaan, gudihii baynu masaajidka soo gallay, waynu dhex taagannahay. Wax yar kadib salaadii duhur baa la eedaami doonaa. Waxaad arki karaysaa dadkii waa la kala eriyey, waxaa la yidhi muslimiintuna ha cibaadaystaan oo salaadda ha isku diyaariyaan.
Gaalada dibadda ha ku yara sugaan.
Kuwa kale Dalxiisayaasha aan gaalada ah ee aan muslimiinta hayna dibadda ha u baxaan. Bal ka warran masaajidkan haddii aad dadka u sawirto, waa masaajid caynkee waag marka gudaha aad ka joogto?
Wallaahi horta Khaalid, de waad arkaysaa masaajidku waa masaajid horta aad u qurux badan, aad looga shaqeeyey. Iminka haddeer waa aniga kuu sheegay, aniga ku lahaa marxaladihii uu soo maray markaynu gudaha u galno waynu arkaynaa. Iminka hadda masaajidka aad aragtid meelaha la qariyey oo dhan Waxa weeye waa cutubiyadii waxa ku yaala dee kirista iyo waxaasaa ku yaalo, waa la wada qarqariyey.
Aad iyo aad. Macatabkii baa laga arkaya.
Ama catabkii waa la arkaya, waa la qariyey. Dee sida kale waad arkaysaa jawi inuu yahay islaameed oo waad arkaysaa lagu xardhay.
Aad iyo aad.
Dhismaha masaajidka gudaha waad arkaysaa sida laydharka iyo Quruxda loo sameeyey.
Quruxda loo sameeyey.
Xataa haddii laydharka la damiyo, maaragtay waa faamleydhada loo sameeyey, daaqadaha loo sameeyey aad u badan oo hawadu way soo gelaysaa.
Waa iftiin badan ka
Cajiibka labaadee ay dhismihii hore u lahaa, masaajidkan imka kulayliye ma laha, haddana wakhtiga qaboobaha wuu kulul yahay, wakhtiga kulaylyahana ay siiye ma laha, laakiin haddana wuu qabow yahay. Waxaasoo dhan waxaa yani u sababa waxa dhismayaashii hore dadku way ku talageli jireen mar haddaanay dee wax tiknolojiyada aanay haysano Qabow iyo kuleylba haa, si ay dee ula jaan qaado.
Qabow iyo kuleylba. Waa hagaag. Waa Cabdiraxmaan, sidan horey baynu ugu socon doonaa masaajidka, salaadina waa la isku diyaarinaya dabcan. Halkan waxaa ku xardhan magacyadii Ilaahay, magacii Ilaahay, magacii Nebi Maxamed iyo maaragtay Khulafaa Raashidiintii.
Khulafaa Raashidiinkii.
Dabcan haddana waxaad moodaa halkan in wax lagu xaquuqay. Waxyaabaha laga xaquuqay markaa ma diintii hore meesha lagu caabudi jiray?
Macatabiyadii iyo diintii hore badankii waa la xaquuqay, laakiin si xasuus ahaan ay dadku dee u xasuusnaadaan ayun baa la daayey inta halkaa hore ah ee dee xasuus ahaan dee wuxuu masaajidku soo maray taariikhdii aan la wada masixin.
Soo maray, Aad iyo aad.
Sida awadeed baa ayaa intaas loo daayay, inta kale laakiin waa la wada xaquuqay badanka.
Laakiin Cabdiraxmaan, masaajidkan oo kale haddii dhul Soomaaliyeed uu ku ooli lahaa waa la dumin lahaa gebigiisa soo, maadaama uu kiniisad ka soo gudbay uu hadda masaajid isku bedelay.
Koley inagu waxaynu dee dad taariikhda ilaaliye ma nihin. Taariikhda iminka masaajida badan way jiraanoo hadda sii dumayo, dee u baahan xitaa iminka in la iskabadaa in la hagaajiyey. Waxaa la odhanaya waa dhul meel istaraatiijiya ku yaalaaye inoo farsameeya.
Aad iyo aad.
Marka taasna waxay waa nasiib daro inaynu taariikhda Aynu taariikhda ilaashan weyno.
Gebigeeda waa la ballansanaya. Waa hagaag. Dabcan masaajidka waxaad arki karaysaa taariikh ahaan derbiyadu ka kooban yahay iyo maaragtay gidaaradiisaba waxaa laga dareemayaa inuu yahay masaajid qadiimiya.
Boqolkiiba.
Dad intee leeg baa ku tukan karaa?
Wallahi markii qura waxay yidhahdeen ilaa dad 5000 ilaa 8000 u dhexeeya intiisan gudahoo qura way deeqaysaa. Dee masaajidka waa baaxadiisa dabaddu intay la eeg tahay, deyrkiisa dabadda, xadiiqadiisu, marka waxaa filaya ilaa 15,000 mar qura inuu deeqayaan u malaynaya.
Masaajidkan waxaa la sheegaa inuu yahay masaajidkii maalmihii madaxweynahan waddanka Erdogan la dooranayay halkii ugu dambeysuu hadal ka jeediyey amaba uu qur-aan ka sii akhriyey kana sii ducaystay. Bal ka waran dhacdooyinka masaajidkan ka dhacay ee waddankan?
Horta mar walbo ay waddanku marxalad cusub gelayo ama dee isbeddel uu dhacayo, waa halkana la iskugu yimaadaa.
Mar walbo ay ama dee ama muslimiinta kale imkood arkaysaa, imika Gazo kale waxaa ka socda badanka mudaharaad iyo waxbaa la qabtaa. Salaad subax bay halkan iskugu yimaadaan Turkidu markay imika habeenka Israa walmicraajka oo kale, habeenada maaragtay dee fadliga leh oo dhan, masaajidkana salaad subax la iskugu yimaadaa, halkanaa laga ducaystaa, halkanaa qur-aan la akhriyaa. Madaxweynuhu iminka doorashadii ugu dambeeyey galay, maalintii ugu dambeysay, wixii ugu dambeeyey uu sameeyey masaajidkanu ku tukaday, masaajidkana looga duceeyey. Marka hadda waa masaajid kolley Turkida Ha, taariikh weyn ku leh.
Si gaar u jecel yihiin. Wahay, waa hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlaynaa gudaha masaajidka Aya Sofia oo ah dabcan meelaha taariikhiga ah ee waddankan Turkiga. Intaanu ku guda jirno barnaamijkana waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybaha kale ee uu ka kooban yahay masaajidkani, annagoo hadba qayb idin tusi doona. Dabcan in yar kadibna waxaa loo dareeri doonaa salaadii duhur oo ah wakhtigan oo salaadii duhur eedaankii ayaa goordhow la gelaya. Wagaag Cabdiraxmaan, waxaa hadda salaadii ayaa la eedaamay. Dabcan eedaankii baynu maqlaynay, laakiin masaajidka dhexdiisaynu fadhinaa, maynaan arkahayn mu'adin eedaamaya. Badanaa waddankan Turkiga qofku markuu joogana uu isweydiiyaa arrintaa, mu'adiniinta masaajidka masaajidda Turkiga ka eedaama dhammaantood waa isku wada hal cod. Waxaad isweydiinaysaa, ma hal qof baa ka wada eedaama, miyay isku wada cod eeg yihiin? Bal arrintaa ka warran, mabanayna arkahayna mu'adinkii.
Eedaanka halkan waxa weeye wasaaradda awqaafta ayaa waxay iyada go'aami waktiga dee markuu gaadho, iyada alarm bay leedahay. Marka alarmkaasun bay shidaysaa masaajid walba same time waqti, yani hal waqtiba ayaa masaajidada oo dhan mar laga wada eedaamaya. Yani mu'adin looma baahna, iyaga unba halkaa ka taabanaya, sida mobilkeenu u eedaamo kale masaajidkuna u eedaamaya. Just mu'adin imaamka dee qofka mas-uulka masaajidka ka ahi waa qiimidda iyo tujinta. Salaadahooda badankana wakti badan uma dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa inay iqaamada iyo eedaanku yani maximum intay laba ragcadood la tukanayo inta u dhexeeyo, markiibana salaada la gelaya. Ha.
Way, marka imanka eedaankaynu dhegaysanaynay ama aynu maqlaynay cajalad buu hayo qofka Masaajidka mu'adin maba lahaba.
Cajalad buu ahaa. Ha, mu'adin wuu leeyahay. Mu'adinku waxa weeye yani waa intaa iqaamada iyo salaada.
Laakiin ma eedaamayo.
Ma eedaamayo, ha.
Badanaa laakiin salaadaha xitaa laftarkooda marka la tukanayo codka kor dibadda looma qaado oo sameecadaha dibadda lama furo.
Ha, eedaanka unbaa sameecadaha dibadda ah, laakiin salaada inta kale iqaamada iyo salaadu waa masaajidka gudihiisa.
Marka sameecadaha way ka xidhan yihiin.
Way ka xidhan yihiin dibadda, ha.
Way, marka qofka laakiin ku cusub dabcan wuu isweydiinayaa, soo maaha, maxaa dhacay oo salaaddii inaan la galay iyo in la aqiimay marka dibadda ka joogto?
Ha.
Oo Soomaalida badanaa waxay naqaanaa aqiinkay ku cararaan masaajidka.
Ha, weliba kadanta waxa weeye inagu dee aqiimkeena salaada in wax laga yaabaa eedaanka iyo iqaamadu inay 30 daqiiqo, 40 daqiiqo udhexayso.
Udhexeeyo.
Already 40-ka daqiiqa aad sugaysid salaadiiba waa laga soo baxayba, magaaladaba la kala galo, qofkii masaajidka wuxuu imanayaa iyadoo Masaajidkiiba laga baxaana cidba joogin masuu yaabaya.
iyadoo laga baxay.
Dadka qaar ba intay yimaadaan bay ay fadhiyaan oo is yidhahdaan midhaa dadkii baa soo socda. Markay dee arkaan inaan cidna soo socon bay salaadooda iska galaan. Marka kolley qofku marka ugu horreysa halkan yimaado wax badan oo wuxuu la kulmayaa dee halkeeni ka duwan. Ha, jimcayaashoo kale raggan waxay sameeyaan, waxaa jirta khudbad yaro ka horeysa muxaadara khudbadda caadiga shiikha. Khudbaddaas markay dhammaato waxa waa la eedaamaa, haddana waxaa la kacaa afar ragcadood oo ay mar wada tukadaan. Marka dad qofkii aan garanayn markuu yimaado wuu la kacayaa afartii, markuu arko dadkii mar bay wada kacaan, ay sunnaha mar bay wada tukadaan. Markuu arkay inuu qofkii tukado, arko dadkii oo kala gaargaar u tukanaya, haddana wuu yaabaya. Dadka qaar baa markay afartii ragcadood iska tukadaan ay baxayaan, ayaa haddana ay Salaaddii caadi buu qofku moodaya in gaargaar loo kala tukanayo.
Salaadii caadiga ahayd.
Marka uu baxayu arkaya haddana inuu shiikhi haddana dib ugu noqday meeshii oo kale, haddana muxaadaro kala bilaabay. Markaasay ay dee soo qofkii soo noqonayaan oo Ha, inta hore oo dhan yani systemkan salaadii julo yara qabsanayo waqti bay yara qaadataa.
Cusub khalkhal bay ku yeelanayaan. Waa lagu kala duwan Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in dadka ay muslimiin yihiin, Afartii ragcadood ee salaadii la wada tukanayay,
Oo lagu kala duwan yahay, ha. 100%. Waxan waa iska waa madaahib, waxa waa madaahibun dee kala duwan, ma aha yani wax saas oo weyn oo
aad u kala duwan ma jirto. Waa hagaag, aad baa mahadsan Cabdiraxmaan.
Aadan mudan.
Aad baa.
Khaalid.